Calaykum asxaabteeda. Maantay waxaan hayaa the one and only Don Carlo. Macnaha Belgiumaan imid, Don Carlona uma soo martinin, macquul maaha. Carlo, saraakiisha maxaa leedahay?
Saraakiisha waa salaamayaa. Marka koowaad, ninkii odaga ahay wuxuu soo gaaray Belgium, waan wada joognaa, xaafadeydan wada joognaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddee wasiirkiinina waa ag fadhiyaa.
Don Carlo iga mas-uul aniga macnaha.
Dabcan bandhigeenna waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid yaab leh oo kuu soo celiyo taliya.
Best collaboration ever.
Of course.
Carlo, waa kaaga mahadcelinayaa saaxiib sida sharafta leh aad ii soo dhaweysay. Sidoo kale dhalinyartii meeshaan igu soo dhaweysay, walaalkii Cabdimaalik, ninka la yihahdo Babeta.
Babeta Cabdiraxmaan.
Aad baan dhalinyartaas u salaamaya, dhalinyar qalbi wanaagsana waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Ostend ku nool.
Of course.
Okay, aniga waa taqaanaa Carlo, mar haddaan aniga adiga isku imaano, challenge waa iska diyaar.
Of course, waa jiraa challenge.
Maaweelada bulshada iyo arrimaha bulshada iyo qosolka iyo faniga iyo farxadda waa iska diyaar.
Waa sax.
Challenge yar baa maanta wadaa. Carlo, maanta shaxdaada riyada, macnaha shaxdaada riyada baa xulanaysaa. Anna shaxdeeda riyadaan xulanayaa.
Sax, ee baraha bulshada.
Ee baraha bulshada.
Of course.
Waxaana kala saari doona dadkaasna daawanaya ee Don Carlo fans iyo saraakiisha. Maxaa xulanaysaa isweydiinaysaa? Waxaa xulanaysaa rapperada, hal fanaan baa ka dooranaysaa. Fanaaniintan hal fanaan baa ka dooranaysaa. Youtuberada hal youtuber baa ka dooranaysaa. Tiktokerada hal tiktoker baa ka dooranaysaa. Afar migaysaa. Siyaasiyiinta hal siyaasi baa ka dooranaysaa.
Shan waaye.
Lamaanayaasha social media caanka leh hal lamaanaad dooranaysaa. Lixdaas macnaha waa shan iyo boortiyeeri. Lixdaas qof baa xulanaysaa oo aad isdhihi lahayd haddaad la shaqayn lahayd mustaqbaliyan, macnaha waa best ever as dhihi lahayd. Anna waxaan xulanayaa hal rapper, hal fanaan, hal youtuber, hal tiktoker, hal lamaane iyo hal siyaasi. Lixda qof ee aan kala xulnay, tiimka halkaa lasoo dhigayaa, ma tiim wasiirka adag mise tiim Carlo Don Carlo adag? Dadkaasaa maanta na kala saaraay.
Waa tahay, horta aada u mahadsan tahay. Inkastoo dad badan oo talent leh baraha bulshada aan aqaano, hase yeeshee waa aqbalay challenge-gaaga.
Aada weyn. Aada weyn.
Waana xulanayaa lixdaas.
Waa diyaar.
Lixdaas qofood ama lixdaas.
Ha, weliba aniga haddaan kuu sheegaa, haddaad level dhexe qof ka doorato, waxaan isku dayayaa at least inaan level dhexe kula joogo, laakiin haddaad high best taabato, kan u dhigma un baan ka qaadanaya. Macnaha haddaad Real Madrid doorato, Barcelona aan dooranaa.
Diyaar waay.
Haddaad Manchester dooratid, Liverpool aan dooranaa.
Diyaar waay.
Ma fahantay?
Diyaar waay.
Okay, challenge-gaan bilaabay. Waayahay, hadda waxaan ka bilaabaynaa rapperka, macnaha waa kooxdaada riyada ama shaxdaada riyada. Rapperka is dhihi lahayd niyahow number one waa dooran lahayd, soo qabo.
Nin rappero badan oo saaxiibaday ah heesahooda aan jeclahay ayaa jira, hase yeeshee haddaan ku qasbanahay waxaan qaatay Ilkacase Qays.
Ilkacase Qays baa qaadatay, soo maaha?
Ha, adiga markaa?
Aniga waxaan qaatay ikaada, anigana markii rapperka Ilkacase qaatay, soo maaha?
Ha.
Aniga waxaa ii qaadaa brotherkeygii Sharma Boy.
Zaki Bin Xaaji.
Aada weyn.
Waxaad doorataa fanaan qaada heesaha caadiga ah.
Okay, marka aniga ku horreeya waxaan ku nebcahay qofka aan doorto qof kasii koreeyaa la dooranaya, moogta. Marka aniga heesaha caadiga ah fanaan qaada haddaan dooran lahaa, waxaan dooran lahaa the one and only Najma Nashaad.
Waa tahay, anigana waxaan doortay Kiin Jaamac.
Weli waa dhowna, weli waa isku dhowna. Waayahay, haddeer waxaan kala haysanaa hal rapper iyo hal fanaan, hal rapper iyo hal fanaan. Okay, sawirada halkan idiin saaran yihiin. Waayahay Carlo, haddii aan ku dhaho youtuberkii markii labadeena nagala reebo, youtuberkii aad jeclaan lahayd inaad la shaqaysid oo shaxdaada riyada maanta aad kusoo daraysid, ku soco.
Great CK.
CK waa dooratay?
Ha, adigane?
Kiin Jaamac, Ilkacase iyo CK. Waxaan doortay Qurux ku Dhiigle. Maxaa qosolka? Maya, tiimkayga ha isku day inaa ku qosli. Tiimkayga ku qosli, nabadda ka shaqee, tiimkayga ku qosli. Waayahay.
Okay.
Qurux ku Dhiigle, Najma Nashaad iyo waxaan haystaa iyo Sharma Boy.
Zaki Bin Xaaji.
Waayahay.
Waxaad doorataa hal tiktoker oo aad jeclaa lahayd in mar un aad wada shaqaysaan.
Best tiktoker for me, waxaan qabsanayaa ninka la yiraahdo Guuxaye.
Anigana waxaan qaatay Habi Axmed.
Habi, CK, Ilka Case iyo Kiin Jaamac.
Ah.
Okay, haddii aan ku dhaho hal siyaasi oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah shaxdaada ku kordhi, waa lambarkii shanaad baan maraynaa, siyaasigeed oran lahayd?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo kuu diyaarsanaa miyaa? Waa la soo boodayey.
Legend waa ninkaas.
Banaan yaala. Okay, Sharma Boy, Najma Nashaad, Qurux Kudhiigle, Guuxaaye. Waxaa igu dartaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad doorato, soo maha? Waxaad ku dartaa.
Waa tahay, haddii aan ku dhaho lamaanayaasha baraha bulshada caanka ah, mid dooro, kuwee door lahayd?
Lamaanayaasha baraha bulshada caankaa, soo maaha?
Ha.
Easy, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo the Boss Lady.
Waa idin salaamayaa madaxda, waa aadaan u taageeraa faamilkaas.
Waa kaa qaatay, laakiin anaa booskaas ku qodhibsay, meel kale ka qaraaban kartaa, brother.
Lamaanayaasha waa badan yihiin, anigana waxaan qaatay, makuu sheegaa?
Haye.
Lamaanayaasha keliya ee baraha bulshada markii ay noqoto aan dhihi karo waa kuwa taariikhda ugu saameynta badnaay, Huda Amuun iyo Cabdinaasir Sharmaake. Waa Huda Amuun iyo waxaan qaatay Sharmaake.
Iyo Sharmaarke. Shaxdaas halkaas yaallo oo lasoo kala daadsado, nin walba u kala yaallo, tiimka isleedahay markaa sidaas u fiirisa, alla leeyahay xulka qaranka macnaha ee social media ama tiimka riyada waa tiimkaas. Commentiga waxaa nagula wadaagtaa tiim wasiirka ama tiim Don Carlo. Waayahay Carlo, gabagabadii ugu dambeyntii, maadaama saraakiisha horfadhiyay, maxaa Haye.
Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego. Mar kale guuleysanay inaan kaa badiyo ujeedaa.
Maya, maya, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Meeli guuxay iyo Najma Nashaad iyo waa ware u kaadin, ha ka yaabin aan ku dhahay. Commentigaas inoo balna.
Waa diyaar.
Asxaabta maxaa leedahay?
Saaxiibada ku xiran Zaki Bin Xaaji iyo dhammaan inta aniga igu xiran, waa idin salaamayaa. Dabcan waxaa filayaa fideogan inaad ku riyaaqi doontaan. Waa su-aalo logic ah.
Aada weyn, kuwaan iyo kuwa ka badan oo soo.
Ha, kuwaan iyo kuwa ka badanna waa soo wadnaa. Waxaad aragteen hadda Waa bilow.
Waa bilow. Oo wax badanaa soo socdo.
Wax badanaa inoo haray.
Collaboration badanaa soo socdo, wax badanaa la karkarinaya.
Ha sugi weynina.
Naga warsuga insha Allah. Waayahay, barnaamijkii maanta asxaabta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dabcan waa kulankeena koowaad, waxyaalo fara badan, jaalajiyo fara badan iyo kaftan iyo qaraxo fara badan oo idin soo wadnaa. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media iyo weliba doonaan only Don Carlo idin leh. Jaw jaw.